Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradka dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in qallaase siyaasadeed uu ka abuurayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Shacabka Soomaalida oo loogu baaqay inay dhigaan kacdo loogu diidan yahay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Soomaaliya oo ciidamo badan u diraysa waddamada colaadaha ka taagan yihiin ee qaaradda Afrika. Guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in doorashada golayaasha ay u qabanayaan si cadaalad oo xor ahi. Maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhasha rabshadihii ka dhaca magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Iyo magaalooyin ka mid ah DR Congo oo ay iskaga baxeen falaagadii qabsatay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Habi wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna ee faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaal aada u culus maanta uu ka dhacay deegaankaasi una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in duqeynta diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen ay la beegsanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saaka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugan deegaanka Nuur Dugle oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in khasaare aada u xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaanka Nuur Dugle, balse lambarka rasmiga ay soo gudbin karin khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, taasoo haatan weli ay ku jiraan saraakiisha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan tuulooyin hoostaga Nuur Dugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gurmad ahaan u gaaray saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Nuur Dugle, kuwaasoo ku biiray ciidamadii hore u sugnaa, kuwaasoo inta badan xoojin u ah ciidamadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay xoogga saarayeen siday ula wareegi lahaayeen deegaanka Nuur Dugle oo istiraaji ahaan ku yaala goob marin u ah gaadiidka iskaga kala goysha gobolada dhexe iyo Muqdisho, inta badanna ay daneynayaan Al-Shabaab inay halkaasi ay la wareegaan, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dhowr jeer ka hortagay weeraro Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaanka Nuur Dugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mucaaradka dowladda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in qalalaase siyaasadeed uu ka abuuray gudaha dalka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay inay dhigaan kacdoon ee lagu diidayo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta si rasmi ah kaga furmay shirweyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ah mid xasaasi ah islamarkaana kusoo beegmay xilli ee dalka wajahayo mawjado siyaasadeed oo cakiran ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hadlidda arrimaha doorashooyinka dalka, wax kabeddelka dastuurka iyo xaalka dalka.
Furitaanka shirka ayaa waxaa khudbado xasaasi ah oo xaaladda dalka looga hadlayo ka jeediyey madaxdii shirka ka qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isagoo shirka martigelinaya deegaankiisana uu ka dhacayo ayaa waxa uu sheegay in senatarkii ugu horreeyay ee baarlamaanka federaalka laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana isagoo xusay in hadda waa haddii aan heshiis iyo is-afgarad laga helin Villa Soomaaliya muddada ay sharciyadda haysato Jubbaland ay qaadi doonto tallaabo ay ku soo xulanayso xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya federaalka.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steebska la qaadayo ee la garanayo natiijo la'aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafiyo oo qof walba qofka wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Waa cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalayn, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida madaxweyne Xasan uu ku talinayay, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba ma rabo markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa. Waxa maanta Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gobol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo taanka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.
Dhanka kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu maqlayay hadallo tilmaamaya in shirka Kismaayo ay ku ekaan doonaan cabasho iyo hadallo af Soomaali ah, balse wuxuu si cad u qiray in Puntland ay ka shaqayn doonto ficil wax ku ool ah, tallaaban ay qaadi doonaan.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelinaa cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaganuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambaysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya Ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis lagu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaar ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoo u jeedna uu dadkii kale irdhayn oo kale eryinin, inayn gacanta qabanaan u baahano inaanu ka celinaan. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin ah baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno waqti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay.
Mas-uuliyiinta kale ee shirka ka hadlay waxaa qaybka madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, uu ka warqabay xaaladda dalkan inuu hadda ka shaqeynayo arrimo kala geynaya dalka, isagoo fariin adag diray.
Waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo hanweynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamad su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo fariinta aan dirayna annaga. Taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan.
Shirkan oo dhowr maalmood qaadan doona ayaa si weyn isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi kara. Markaana haddii aan eego, Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay u diraysaa wadamada colaadaha ay ka taagan yihiin ee qaaradda Afrika. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ilaa iyo 700 oo ciidan ay u diyaarisay heeganka Bariga Afrika, kuwaasi oo ku tilmaamay in mar walba diyaar u yihiin inay tagaan goob weliba oo mashaqo ka dhacda wadamada Bariga Afrika ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in wadamadaasi 10-ka gaaraya dhibaatooyin markay ka dhacaan ciidamadaasi loo diri doono si ay amniga iyo xasiloonida ay sugaan. Waxa uu tilmaamay ciidamadaasi inay iskugu jiraan booliis iyo weliba military, kuwaasi oo nabad ilaalin iyo xasilooni ka sameynaya wadamada heeganka Bariga Afrika ku midaysan.
Xaaladaha amniga iyo sidii recommendations colaadaha taagan ama colaado soo fool leh looga hortegi lahaa, kuwa taaganna lagu xalin lahaa. Ciidamadana waa ciidamo dowlad walbaaba qeybta iyadoo ay tiraahdo waa diyaarinaya. Masalan Soomaaliya oo kale, ciidan ku dhow dhowr boqol, 700 meelahaas oo booliis iyo isugu jira military ayaa noogu qoran inaan heegan ay ku jiraan oo saacaddii loo baahdo meeshii laysku waafaqo. Dowladna hadda xoog laguma faragelin karo. Meeshii laysku waafaqo ciidankaasi inuu u ruqaansado marka hore qandajabinta hore ayaa lagu talagalay, ama dhibaato ka dhacday oo Afrika soo waajahday barigeeda ha ahaato ama Afrika gudaheeda, Afrikada Bari gudaheeda dal ka mida dhibaato ka dhacda ha ahaato. Marka waa ciidan consensus ku dhisan, waana ciidan hadda xerooyin ku xaraysan maahane. Dowlad walbaaba inbay diyaarisay, dhowr tusya isla sameeyaan, wayna marka dambena waxaa loo wadaa inay noqdaan ciidan heegana oo Afrikada Bari ay leedahay oo xaaladii soo kororta inuu la macaamilo lagu talagalay waay. Tani waxay kaloo fariin u diraysaa dee dowladaha kale oo caalamka ayay.
Fariin u diraysaa ah in waxa la sheegayo ama wixii laga aaminsanaa Soomaaliya inaysan meeshii joogin oo meeshii ay kasii horumartay maantana dee iyo horeyba ay u hoosti garaysay shirkan caalamiga. Dowladaha oo dhanna waxaa shardi ah in dee horta aad aqbalsan tahay xeerka East Africa Standby Force uu ku dhisan yahay. Haddii kale member iska caadi ah tahay oo xubinimadaadu naaqus way, xuquuqda dadka kale helaan oo kale waxaa laga yaabaa inaan lagu siin haddii weli pending aad isaga jirtid. Laakiin wuxuu kale noo suurtagelinayaa inaan xubin rasmi nahay, full authority aan ku leenahay.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasna waxaa eegaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame oo ay ku dhinteen dad dhalinyaro badan, in badanna markaasi ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan, ayaana si weyn uga warbixiyey xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirtay iyo tirada guud ee dadka ku dhaawacmaya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadka ku dhaawacmay wakhtigan qeybo kala duwan loo kala qaaday, iyadoona markaasi lala tacaalaya xaaladaha kala duwan ee dadka halkaasi kasoo gaaray.
Macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibta halkii ay gaadhay iyo inta ay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta isbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah iyo 2 qof oo Hargeysa ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in dhaawacaa fudud dhammaantii ay Ilaahay inoo fududeeyey, ay maanta caafimaad yihiin, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa 9 qof oo Hargeysa loo qaaday, 7 qof oo ka mid ah inay dowladdu kafaalo qaaday oo dhakhtar dabadeed loo qaaday oo lagu daweynayo Addis Ababa oo ay xukuumaddu daryeelkooda fidisay. Isbitaalka Boorama 3 isbitaal bay 20-ka kale kala yaalaan insha Allah. 14 qof waxay yaalaan isbitaalka guud, 17 man jeeda, 3 qofna waxay yaalaan isbitaalka Adal, hal qofna wuxuu jiifaa isbitaalka Hegan. Haddaanu shalayba bixin maamulaha isbitaalka lahaa waa fiican yahay inuu baxa laga yaaba. Waa Ilaahay loogu mahadnaqaa in Ilaahay inoo fududeeyey ducadii dadkan, Ilaahay inoo aqbalay, dhaawacyadiina ay intoodii badnaa ay ku jiraan recovery, inta kalena Ilaahay u boogadhayay ayaan rajaynaynaa.
Codkaasaa maqlaysaan waxaa u dambeeyay warka waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi. Markaana haddaynu ku laabano guddiga doorashooyinka qaranka, waxay sheegeen in doorashada golayaasha ay u qabanayaan si cadaalad oo xor ah. Faahfaahinta warkan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Saadiq Abshir Garaad oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka qaranka ay dhex iyo weliba cadaalad ay u yihiin dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha ee ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in guddiga si xor ah oo xalaal ahi oo cadaaladii ay ku jirto, islamarkaana korjoogto caalami ah ay goobjoog ka noqon doonaan ay u qaban doonaan doorashada golayaasha ee 25-ka bishan loo madlansan yahay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in doorashadaasi lagu cadaalad sameynayo dhammaan ururada ka qaybgalaya, islamarkaana xubnaha guddiga aysan marnaba la safan karin urur siyaasadeed maadaama ay yihiin guddi madax bannaan.
Waxaanu nahay dad dadka u dhexeeya, urur gaara kama tirsanin, kama tirsanaan doono. Waxaanu ka shaqaynaynaa doorasho dhexdhexaad ah, cadaalad ah, hufan, codka lagu kala guulaystaana uu noqdo codka mujtamaca Soomaaliyeed. Ciddii ay iyagu guuleeyaanna guulaysato, ciddii aanay dooranna aanay waxba helin. Goob kasta oo doorasha ka dhacaso, seejo kasta, waxaa joogaya guddiga doorashada iyo wakiilada ururada, sida tababarkiina laydinku siiyey. Wakiilada ururadu waxay la falgelayaan guddiga maamulasa goobta doorashada iyo seejada. Dhammaan dukumentiyada iyo agabka ku jira sanduuqa intaan la furin waxay hubinayaan agabka meeshaa la keenay, dukumentiyada lagu codaynayo. Aad isla hubinaysaan oo aan cid gaari keligeed aanay awood u lahayn. Maamulka doorashada iyo wakiilada ururadu waxay hubinayaan dadka meesha ka codeeyey tiradoodii, dukumentigii la keenay intii lagu codeeyey, intii ka baaqsatay iyo hadday wax xumaadeen. Isla goobta lafteeda lagu tirinayaa. Warqad kasta oo codbixin oo tirintaa ka soo baxdana, qofka guddiga doorashooyinka wakiilka ka ah iyo xubnaha wakiilada ururada ahi way isla fiirinayaan. Ururka ku guulaystana si loo wada jeedo ayaa ay u arkayaan.
25-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhici doonta doorashada golayaasha, taasi oo markii ugu horreysay Muqdisho ka dhacaysa tan iyo doorashadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo wareegatay 57 sano.
Ugu dambeyntiina, magaalooyin kamid ah DR Congo oo ay qabsadeen koox fallaaga ayaa ugu dambeyn lasoo warinaya inay isaga baxayaan. Kooxda fallaagada ah ee todobaadkii hore la wareegtay magaalada Uvira ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen inay isaga baxaan, iyagoo ballan qaaday inay soo afjari doonaan kabixitaankooda Khamiista kadib cadays uga yimid Mareykanka. Kooxda M23 ayaa qabsatay magaalada istaraatiijiga ah ee u dhow ee xaduudka Burundi maalmo kadib markii heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo Mareykanka uu garwadan oo ka ahaa u dhexeeyey dowladaha Congo iyo Rwanda, kaas oo ujeedadiisu ahayd in lasoo afjaro colaadda muddada dheer ka taagneed bariga DR Congo. Warkii habeenee Raadiyo Kulmiye caawa kala socoteen waa naga taa, dhegeystayaal.